Marka hore loo xafiday. Haddaba waxaynu ku noqonaynaa diinta iyo ilaalinteeda. Diinta ilaalinteeda waxay saaran tahay qof kasta oo muslina oo baaliqa oo caaqila oo garanaya gardarrada laga galay diinta laga galay. Haddaba dadka muslimiinta ah waxaa saaran inay diintooda difaacaan, inay diintooda u qiiroodaan. Haddii diinta cidi wax yeesho, waa inay fahmaan in diintoodii cidi wax yeeshay, waa inay shayga ka dhiidhiyaan oo diidaan. Sideedaba ma bannaana haddii meel adoo majlisa fadhiya cidi diinta wax yeesho, haddii aadan awoodin wax ka qabato, waxaa kugu waajib inaad meesha ka kacdo iskaga tagto, xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri, sida aayaadku ay caddeeyeen. Laakiin inaad iska fadhido oo iska dugsato, damiir xumo weeye taasi. Marka ilaalinta diintu waa waxyaabaha waajibka ku ah qof kastoo muslima, iyadoo loo eegayo awoodda Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey. Taasi marka waxa weeyaan waa ilaalinta diinta. Haddaba diinteenna wanaagsan, haddii qof caayo ama uu wax yidhaahdo.